Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Atawba. Darsigii hore Ilaahay wuxuu noo sheegay munaafiqiinta inay nebiga calay isalaatu wasalaam uga hor yimaadeen oo ku caabayaan qaybtii uu qaybinayay sadaqaadka. Aayaddan wuxuu Ilaahay noogu caddaynayaa inuu asagoo qaybta sadaqada uu asagu tawaliyey, xukunkeedana caddeeyey, cid kalena aan loo xil saarin. Dadkaas sideedda qaybood ah ayaa loo qaybiyey sadaqaadkii. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiin wa fii sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min Allah wallahu caliimun xakiim. Waa aayadda 60aad uu darsigeena ka bilaabanayaa. Sideeddaas qaybood ayaa Ilaahay sadaqaadka u qaybiyey. Inama asadaqaatu, sadaqaadka waxaa la siinayaa lilfuqaraa'i, dadka aan waxba haysan. Faqiir waxba ma haysto, sadaqaduna dadkaas bay ku baxaysaa. Qaybta labaad walmasaakiin, dadka masaakiinta oo danleyda ah oo ayagu wax ku filan aan haysan, laakiin xoogaa faqiirka waa dhaamaan. Maxaa yeele Qur-aanku wuxuu Ilaahay noogu sheegay dad masaakiina oo haddana la yidhi waa shaqaysanaya. Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr, badda ka shaqaysanayaana waa dabato, haddana masaakiin ayaa lagu tilmaamay. Miskiinku marka waa qofkaas aan wax ku filan aan haysan. Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay miskiinka dhabta ah inuu yahay qofka aan helayn hodantinimo ku filan, dadkuna aysan fahmayn. Hadday fahmaan waxbay ku sadaqaysan lahaayeen, asaguna gacmaha ma taaganayo. Laakiin miskiin lama yidhaahdo midkaan wareegayo, dawaafaya oo wax la siinayo oo guri kala tegaya, haddana wax la siinayo, kaas wax badsigo. Maantana waxaa laga yaabaa intaasoo guri iyo intaasoo lacaga inuu soo shaqeeyo, laakiin qofkan waxba ma haysto, dharkiisaa u cad, wejigiisaa laakiin laga dareemayo. Tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, Suuratu Baqara kusoo maray. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, waxaa iskale sadaqada dadka fuqarada iyo masaakiinta, waalcaamiliina calayha, iyo dadka ka shaqaynaya. Oo sadaqada waagii hore oo islaamku maaragtay uu sakada bixinayey oo baytmaalka lagu soo shubayey, dad baa soo qaadaya sakada, hadday xoolo tahay, hadday lacag tahay, hadday miro tahay. Dadkaas marka soo qaaday qayb baa laga siinayaa sakada oo ku aadan shaqadoodii. Alcaamiliin waa shaqaale. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbigooda lasoo dhoweynayo ayaa sadaqada iska leh. Waa dadka wax la siinayo si ay u islaamaan, ama loo siinayo si islaamnimadoodu u wanaagsanaato, oo islaamnimadii hadduu ku cusub yahay qalbigiisaa lagu adkaynaya, markaasa xoogaa la siinaya. Nebigu daduu boqol boqol siiyey markii ghaswatu Xunayn uu maaragtay qaybinayo xoolaha, oo haddeer soo islaamay fatxu Maka sanadkii 8aad ee Ramadaan, Shawaalna wuxuu galay Hawaasin ama Xunayn. Iyo dad la rajaynayo ayaga kuwa la midka ah inay islaamaan, iyo kuwo loo siinayo in ay maaragtay sadaqada dadka ku xiga ay ka soo qaadaan, ama dadka muslimiinta dhibaatada ay ka difaacaan oo adraafta jooga cadowga. Kuwaasoo dhan mu'allafatu alquluub waa dadka qalbigooda lasoo dhoweynayo oo islaamka lagu soo dhoweynayo. Wa fi riqaab, Addoommada xorayntooda, fii faki riqaab, addoommada xorayntooda in wax lagu bixiyo qayb sakada ka mida, iyagana waa dadka sakada iska leh. Qofka la kitaabeeyey oo la yidhi haddaa intaa keentid xor baa tahay, in wixii uu iskaga bixi lahay, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran wa aatuuhum mima lilaahi aladii aataakum, wax ka siiyaale. Marka saddexdaas, yacni intaasoo qolo sakada waxbaa laga siinaya. Waalghaarimuun waalghaarimiin, iyo dadka qaamoobay ama daymoobay, ayaguna waa qaybo maaragtay dhowr ah. Dad daynkan u soo qaatay inay dad ku kala maslaxaan oo diyo iyo dhiig ku kala bixinaya waa nooc, ama dad ayagu maaragtay iskood u daymoobay oo xoolihii maaragtay ka baaba'een, ama dayn intuu soo qaato qof ganacsi ahaay xoolihii ay ka dhammaadeen oo sidaas ku noqday nin madyuun ah oo xoolo lagu leeyahay. Wa fii sabiili illaah, iyo jidka Ilaahay. Fii sabiili illaahi waa jihaad fii sabiili illaah. Dadka dagaalka aadaya xaq bay ku leeyihiin in sakada wax laga siiyo. Wabni sabiil, iyo dadka musaafirka ah oo jidka haya, ayagana maaragtay beledkoodii bay ka soo tageen, waxay u kaalmaystaan safarkoodan ayaa sakadii laga siinayaa. Maalba ha lahaadeen, mar hadduu beledkiisa ka soo tegay waa miskiin. Fariidatan min Allah, intaa la soo sheegay waa farad Ilaahay xaggiisa ka yimid oo muqadara. Fariidadu waa wax qadaran. Fariidatan min Allah waa taqdiir iyo farad iyo qayb alle. Wallaahu alle caliimun, waa alla ku cilmi badan masaalixda addoommadiisa, xakiimun, haddana waxa uu ku hadlayo ama uu samaynayo ama uu jidaynayo ama uu xukumayo xikmad bay ku dhisan yihiin, cabath iyo ciyaar ma ahan. Sideeddaas marka qaybood ayaa sakada loo bixinaya. Sakadu ma ahan wax heshiis iyo dad maaragtay laisku maslaxaynayo ama maaragtay shaxaad iyo ama wixii inta qofka la siiyo hadhow lagu qoray saka loo bixinayaa oo sanadka la isku aruurinayo. Sakadu waqti bay leedahay, kabil kabil waqtigaa waa in lagu bixiya, dadkan mutaystana waa in la siiya oo sideedda nooc oo Qur-aanku uu sheegay, qayb kaloo leh ma leh. Wa minhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udun qul udunu khayrin lakum yu'minu biallahi wa yu'minu lilmu'miniina waraxmat liladiina aamanuu minkum waladiina yu'duuna rasuula allahi lahum cadaabun aliim. Minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, aladiina kuwa yu'duuna annabiya, Nebi Moxamed dhibaya oo af ku dhibaya, caynaya, wax ka sheegaya. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa udunun, waa dhag wax maqasha. Udunun, qofkii wax yidhaahdaba waa u rumaynayaa, qofkii u sheekeeya waa u rumaynayaa, haddaan wax ula nimaadno oo u dhaaranno waa iska rumaysanayaa. Waa udunun, huwa udunun, waa qof wixii uu maqlaba iska aqbalaya oo rumaysanaya. Qul waxaa tira Nebi Maxamedow, udunu khayrin lakum, dheg sharab ma ahane, waa udunu khayrin lakum, dheg waxa khayrka ah ayay maqashaa. Qofka runta sheegaya way ka taqaanaa qofka beenta sheegaya. Udunu khayrin lakum laa udunu sharin. Yu'minu billaahi, allou rumaynayaa, wa yu'minu lilmu'miniin, Ilaahay wixii uu sheegay buu rumaynayaa, wa yu'minu lilmu'miniin, mu'miniintana waa u rumaynayaa wixii ay sheegaan. Wa raxmatu, naxariis buu u yahay, liladiina aamanuu minkum, kuwa mu'miniintaha idinka mid ah ayaga wuxuu ku yahay naxariis, gaaladana waa xujo ayuu ku yahay. Waaladiina yu'duuna rasuula Allah, kuwa rasuulka dhibaya, lahum cadaabun aliim, waxay leeyihiin cadaab xanuujiya adduun iyo aakhiraba, lacnad iyo waxbaa loo sheegay.
Waaladiina yu'duuna rasuula Allah lahum cadaabun aliim. Waa khatar Nabi Maxamed in la dhibo oo la caayo, laga hor yimaado. Yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Yaxlifuuna billaah, Ilaahay magaciisa idinkugu dhaaranayaan, lakum adinka mu'miniinta ah, liyurduukum, inaad raalli ka noqotiin bay idinkugu dhaaranayaan. Wallaahu wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa ayaa axaqu mudan an yurduuhu, inay idinka raalli noqdaan, in kaanuu mu'miniin, hadday mu'miniin dhaba yihiin. Dadkan waxba uma tarayaan raalli ahaanshadooda, laakiin Allah iyo rasuulkiisaa mudan in la raalli geliyo. Yaxlifuuna billaahi lakum, Ilaahay magaciisa idinkugu dhaaranayaan, liyurduukum, inay idin raalli geliyaan. Wallaahu wa rasuuluhu axaqu an yurduuhu, Ilaahay rasuulkiisaa mudan inay raalli geliyaan, in kaanuu mu'miniin, hadday mu'miniin yihiin. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, annahu arrinka inuu yahay man yuxaadid illaaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa qofkii dhinac mara oo la dagaalama oo khilaafa. Xaddigu wuxuu yahay Ilaahay rasuulkiisina dhinac bay jiraan, ayaguna dhinac kale jiraan. Meeshii ay rabeen inay ku daydaan oo raacaan oo ayaga dabagalaan, ayaguna dhinac bay jiraan, Ilaahay rasuulkiisina dhinac kale jiraan. Waa muxaadaadka ama mushaaqiga. Waman yushaaqiq illaaha wa rasuulahu waa Qur-aanku meel kale ka cabiray, waa isla macna. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, annahu arrinka inuu yahay man yuxaadid illaaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa qofkii dhinac mara oo khilaafa, fa anna lahu naara jahannam, naarta jahannama inuu leeyahay, khaalidan fiihaa, weliba isagoo ku waaraya naartaas. Dalika alkhizyu alcadiim, naarta jahannamo oo la galo lagu waaro waa alkhizyu alcadiim, dulli aada u weyn iyo ihaano. Yaxdaru lmunaafiquun, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin, an tunazala calayhim, dushooda in lagu soo dejiyo, suuratun, suurad, tunabbi'uhum, ka warramaysa, bimaa fii quluubihim, waxa qalbigooda ku yaalla oo qalbiga ay ku qarsanayaan oo qalbigooda maaragtay ay maaragtay uga fakarayaan. Arrinkaas wax muujiya aayad inay ku soo degto suurad bay ka digtoon yihiin. Qul waxaad tidhaahdaa istahzi'uu, jeesjeesa, ina Allaha alle mukhrijun, waa mid soo bixinaya, maa taxdaruuna, waxaa ka digtoon tihiin. Oo Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku soo dejinayaa wax idin fadeexeeya oo arrinkiina caddeeya. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija allaahu adghaanahum. Suuraddaana marka fadeexaysay oo haddii jeer dhaaranayaan wa minhum wa minhum wa minhum. Yaxdaru lmunaafiquun, waxay ka digtoon yihiin, an tunazala calayhim suuratun, suurad in lagu soo dejiyo, suuraddaasoo tunabbi'uhum bimaa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jira ka warramaysa. Qul waxaad tidhaha istahzi'uu, iska jeesjeesa, ina Allaha alle mukhrijun, waa alla soo bixinaya, maa taxdaruuna, waxa ka digtoon tihiin. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Walain sa'altahum, haddii aada weydiisid, layaquulunna, waxay ku leeyihiin, inamaa kunnaa nakhuudu, annagu waa iska dabaalanaynay, war baan iska sheegaynay oo iska makhuuranaynay, wanalcabu, waa ciyaaraynay. Qul waxaad tidhaahdaa abillaahi alle wa aayaatihi, aayaadkiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa, miyaa kuntum tastahzi'uun, aada ku jeesjeesayseen? Laa tactadiruu, ha garowsho sheeganina, cudurdaar ha sheeganina, qad kafartum, waad kufriseen.
Waad gaalowdeen bacda iimaanikum, iimaankii aad sheeganayseen kadib waad gaalowdeen. Mar haddii aayaadka Alle iyo Alle iyo rasuulkiisa aad ku jeesteesteen. In nacfu can daa'ifatin minkum, daa'ifo ama koox ka mida haddaan iska cafinno, nucadib daa'ifatan, qayb kale ayaan cadaabaynaa, oo dhammaantiin laydima maarata cafinayo, laakiin qaar idinka mida cadaabku waa gaaray. Wala in sa'altahum, haddaad weydiisid oo aad tidhaahdid maxaa sidaan u yeelaysiin, maxaad aayaadka Ilaahay ugu jeesjeesaysiin, layaquulunna, waxay leeyihiin, innamaa kunnaa nakhuudu wanalcab. Nakhuudu waa iska dabaalanaynay, wanalcabu waa iska ciyaaraynay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi, Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaa kuntum tastahzi'uun ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu, ha cudur daarannina oo annagu saasay naga ahayd, ciyaar iyo saasay ahayd, dhab nagama ahayn, waxba cudurdaarkaas ma anfacayo. Qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiinni kadib waad gaalowdeen. In nacfu can daa'ifatin minkum, qayb idinka mida haddaan cafinno, nucadib daa'ifatan, qayb baan cadaabaynaa. Sababtuna loo cadaabaya biannahum kaanuu mujrimiin, waa dad mujrimiinahoo dembaabay. Hadalkaas faajirnimada ah oo khaladka ah oo Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa lagu jeesjeeso, hadalkaas baa loo cadaabaya, waa mujrimiin. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasuu llaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Ilaahay munaafiqiinta wuxuu ku inkirayaa sifaadka mu'miniinta ayay weydaarsan yihiin oo khilaafsan yihiin. Mu'miniintu macruufkana waa isfaraan, munkarkana waa iska reebaan. Ayagu waa cagsi, macruufkana maaragtay way iska nahyinayaan, munkarkana waa is amrayaan. Almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta ah, waalmunaafiqaat, iyo dumarka munaafiqaadka ah, bacduhum min bacdin, qaarkood qaarka kale ayuu ka ahaaday. Waa isku nooc, waa isleeyihiin, waa isku sambal. Ya'muruuna, waxay faraan munaafiqiin, bilmunkari, munkarka wixii sharcigu inkiray oo la diidanaay kaasay dadka farayaan. Wayanhawna cani ilmacruuf, wanaaggiina dadka ka reebayaan. Waa sida mu'miniinta ay khilaafsan yihiin. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana way laabteenoo inay wax bixiyaan oo jidka Ilaahay wax ku bixiyaan way ka soo laabteen. Yaqbiduuna aydiyahum. Nasullaaha, Ilaahay bay ka tageen, fa nasiyahum, Ilaahayna waa ka tegey. Ilahay waxba ma iloobo, ilow lama tilmaamay, laakiin oo Ilaahay laguma sifayn karo, waa sifo naqsi ah ilowshuhu. Rabbi laa yadilu walaa yansaa. Nasullaaha, Allay maaragtay ka tageen dikrigiisii iyo xusitaankiisii, fa nasiyahum, asaguna waa ka tegey. Alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum ulfaasiquun, waa dad ka baxay dariiqii xaqa ahaay ee galay dariiqa baadida. Wacad allaahu, Alla wuxuu u yaboohay, almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta ah, waalmunaafiqaati, haweenka munaafiqaadka ah, waalkufaara, iyo gaaladii kale, naara jahannam, naarta jahannamo baa Ilaahay u ballan qaado u yaboohay. Khaalidiina fiihaa, naartaas ayagoo ku waaraya. Hiya xasbuhum, ayadaa ku filan oo kaafi u ah, cadaab ayagaa ugu filan. Hiya xasbuhum, naartaas jahannamo ayaa ku filan. Walacanahum allaahu, Ilaahay waa nacladay oo naxariistiisuu ka fogeeyey. Walahum cadaabun muqiim, Waxayna leeyihiin cadaab joogto ah oo daa'ima oo aan nafis lahayn, laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun. Kaaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwatan wa akhara amwaalan wa awlaadan. Kuwaan munaafiqiinta xaaladoodu kaladiina kuwii bay la mid yihiin min qablikum adinka idinka horreeyey. Kuwaas muxuu ahaa xaalkooda? Kaanuu waxay ahaayeen ashadda minkum kuwa idinka adag quwatan xagga tabarta iyo awoodda, wa akhara amwaalan wa awlaadan, xoolaha iyo carruurtana waa idinka badnaayeen, xoog iyo carruur iyo maalba ayagaa idinka badnaay iyo cumri. Xaaluhum kuwaan xaalkoodu kaaladiina min qablikum kuwii idinka horreeyey ayay la mid yihiin. Kaanuu ashadda minkum quwatan, kuwaas hore waa idinka xoog badnaayeen, wa akhara amwaalan wa awlaadan, carruurta iyo xoolahana waa idinka badnaayeen. Fastamtacuu waxay ku raaxaysteen bikhalaaqihim, nasiibkoodii ay adduunyada ka heleen way ku raaxaysteen. Kama stamtaca aladiina fastamtactum, adinkuna ku raaxaysate bikhalaaqikum, adinkana nasiibkiinni adduunyada laydinka siiyey. Kama stamtaca aladiina kuwii siday u raaxaysteen min qablikum adinka idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkoodii. Wa khudtum waad makhuurateen baadilka kaladii khaaduu sida kuwii hore ay u makhuurteen oo u dabaasheen. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwaas camalkoodii waa baaba'ay oo waa buray fi dunyaa waalaakhira, adduunyo iyo aakhiro wixii ay rajaynayeen waxba kama helin, thawaab iyo ajar midna ma leh. Maxaa yeele camalkoodu qasad iyo niyo fiican ma lahayn. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi, wanagii soo marra xalay. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas ayagaa adduun iyo aakhiraba khasaaray. Fastamtacuu bikhalaaqihim, kuwaas hore khalaaq waa nasiib, nasiibkoodii bay ku raaxaysteen adduunyada la siiyey. Adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuun. Fastamtactum bikhalaaqikum, waxaad ku raaxaysateen nasiibkiinnii, kama stamtaca aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey siday ugu raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodii. Wa khudtum waa makhuurateen oo dabaalateen baadilkii iyo xaaraantii iyo nifaaqii, kaladii khaaduu sida kuwii horeba ay u dabaasheen. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunyaa waalaakhira, kuwaas adduun iyo aakhiro camalkoodii waa buray oo waa baaba'ay. Wa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasina waa khasaareen oo adduunye waxba uma yaalliin, aakhirana waxba uma yaalliin oo u dhammaatay. Alam ya'tihim naba'u aladiina min qablihim qowmi nuuxin wa caadin wa hamuuda wa qowmi Ibraahiim wa asxaabi madyana waalmu'tafikaat atathum rusuluhum bilbayinaat fama kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Alam ya'tihim miyaysan u imaan kuwa munaafiqiinta ah naba'u aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey khabarkoodii iyo warkoodii. Naba'u waa warka weyn, cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim, naba waa kaas. Alam ya'tihim miyuusan u imaan naba'u aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey khabarkoodii miyuusan u imaan ummadihii rususha beenisay. Qowmi Nuuxin waa dadkii hore, Nebi Nuux qoomkiisii khabarkoodii miyuusan u imaan. Wa Caadin iyo ree Caad khabarkoodii, wa Thamuud iyo reer Thamuud khabarkoodii, wa qowmi Ibraahiim Nebi Ibraahim qoomkiisii khabarkoodii miyuusan u imaan. Wa asxaabi Madyan waa Nabiyullaahi Shucayb dadkii loo diray Madyan asxaabteedii khabarkoodii miyuusan kuwaas u imaan.
Kuwaas oo dhan dhammaantood, waalmu'tafikaat, iyo kuwii la dabarogay oo qura qowmu Luud, waa kuwii qowmud loo diray. Almu'tafikaat, waalmu'tafikata ahwaa, waa kuwii kor inta loo qaaday oo cirka la geeyey, lasoo daayey, dhagaxna laga soo daba tuuray. Waamdarna calayhim xijaaratan min sijiil. Waalmu'tafikaat, iyo kuwii la dabagediyey khabarkoodii, intaas miyuusan u imaan kuwaas? Marka atatum rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii baa qoom kasta bayinaat iyo xujooyin cadcad oo daahira, mucjizaad bay ula yimaadeen. Waa beeniyeen mucjizaadkii. Markay beeniyeen, ayagana waa la baabi'iyey. Famaa kaana allaahu liyadlimahum, halaagga uu Alla halaagay, maa kaana allaahu liyadlimahum, Ilaahay ma maagin oo kuma gardaroon halaagga uu halaajiyey, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin ayagaa naftooda dulmiyey oo gaalnimo ayay la yimaadeen. Fa kullan akhadnaa bidanbihi, kulligood dembigooda lagu qabtay, mid walba wixii uu galabsaday. Ilaahay ma kuma gardaroonoo ma dulmin, xujadii baa lagu oogay, rusul baa loo diray, kutub baa loo soo dejiyey. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin naftooday dulmiyeen markay rususha beeniyeen oo xaqii ay khilaafeen. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mar haddii lasoo sheegay sifaadkii munaafiqiinta ee foosha xumaay, waxaa la daba dhigay oo lagu cadfay mu'miniinta sifaadkooda wanaagsan. Waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaatu, iyo haweenka mu'minaadka ah, bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood qaarka kale weli buu u yahay, ayagaa isku gargaaraya, iskaashanaya. Sida xadiiska nabiga uu ahaa: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Mu'minku qofka kaleo mu'minka wuxuu u yahay dhista oo qaarkeed qaarka kale uu xoojinayo, waata lasku qabto. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad bilxuma wasahar. Mu'miniintu waxay la mataal yihiin sida isku jecel yihiin oo iskugu naxariisanayaan hal qof jirkiisa oo kale. Qofkan jirkiisa haddii xubin ka mida ay xanuunsato, il ama maarata far, jirka intiisoo kale ayaa isku habarwacanaysa soo jeed iyo xumad iyo qandho. Muminkana waa sidaasoo kale. Mumin kale waa inuu u tiiraanyoodaa markii dhibaata soo gaarto, markii wax lagu farxo arko waa inuu ku farxaa. Waalmu'minuuna waalmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka ah, bacduhum awliyaau bacdin, qaarkood qaarka kale welibuu u yahay. Ya'muruuna bilmacruuf, wanaaggii isfaraan, wayanhawna can ilmunkar, xumaantana waa iska reebaan, wa yuqiimuuna asalaata, salaadana waa toosiyaan, safkeeda iyo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo khushuucdeeda, waxaasoo dhan waa hagaajiyaan. Iqaama laga cabiraa Qur-aanka: wa yuqiimuuna salaat, wa iqaami salaat, wa iqaami salaati, wa itaa'i zakaa. Wa yuqiimuuna salaata, salaadana waa toosiyaan, wa yu'tuuna azakaata, zakadana waa dhiibaan oo dadka aan soo sheegno sideedda ahay ee mutaystay siiyaan. Wa yutiicuuna Allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisana way addeecaan oo wixii amreen bay fartoomaan, wixii ay ka tag yidhaahdeenna way ka tagaan. Waa daaca. Wayudiicuuna Allaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisay addeecaan, ma khilaafaan sida munaafiqiinta. Ulaa'ika, kuwaas lasoo sheega mu'miniinta iyo mu'minaadka, sayarxamuhum ullah, Ilaahay baa u naxariisan doona. Qofka tilmaantaas laga helo, sida kuwa hore la yidhi walacanahum ullaahu walahum cadaabun muqiim, ma ahan. Naxariis baa Ilaahay u sheegay. Ulaa'ika sayarxamuhum ullah, Allah u naxariisan doona.
Ina Allaha Alleh casiizun, waa Alla maaragtay cizi leh, qofka adeeca asagaa cizi iyo khalabo siiya. Fa ina alcizata lilah walirasuulihi walilmu'miniin. Xakiimun, waa Alla waxa uu qaybinayo iyo waxa uu jidaynayo Alla xakiim ku ah. Munaafiqiintiina waxaa lagu khasisay sifaad xun, mu'miniintiina sifaad wanaagsan. Waa xakiim marka Alle. Wacad allaahu almu'miniina waalmu'minaat. Waa soo marnay munaafiqiinta in wacad allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalkufaara naara jahannama khaalidiina fiiha. Kuwaana yabahood waa kan. Wacad allaahu almu'miniina, mu'miniinta ragga Alla wuxuu u yaboohay, waalmu'minaati, iyo haweenka mu'minaadka ah, jannaatin. Meesha kuwa kale naar loo ballan qaaday, jannaad baa Ilaahay u yaboohay, beerayaal tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, webiyaalkii afarta ahay. Anhaarun min maa, casal, laban, kuwaas tajrii min taxtihaa alanhaar khaalidiina fiiha, jannaadkaasayna ku waarayaan. Wa masaakina, iyo guryaha loo yaboohay, dayibatan wanaagsan, fii jannaati cadnin, jannada nagaadiga oo aan maaragtay laga dhimanayn, laga gaboobayn, laga maaragtay jiranayn. Waa cadni, iqaamo wa janno lagu nagaanayo. Adduunyada meel nagaasho ma ahan, waa maaragtay safar, meel transit lagu yahay. Wa masaakina dayibatan baa Ilaahay u yaboohay fii jannaati cadnin, jannada nagaadiga masaakiin iyo guryo ku yaalla. Wa ridwaanun min Allaahi akbar, jannadaasoo dhan waxaa ka qaalisan oo ka weyn ridwaanun min Allah, raalli ahaansho Alla xaggiisa ah iyo akbaru ka weyn jannada Ilaahay raalli kaa noqda oon kuu caraysnayn. Dalika huwa alfawzu alcadiim, kaasi waa liibaan aada u weyn. Ilaahay oo janno ku geliyo raalli kaa noqda waa alfawzu alcadiim, liibaan weyn. Dadka mu'miniinta markay jannada galaan, Ilaahay waa u dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: "Yaa ahla aljanna." Markaasay leeyihiin: "Labayka rabbanaa wasacdayk, waalkhayru fii yadayk." Alla waan ku ajiibnay, ijaabo ijaabo kale ka dambaysa, khayrkuna labadada gacmood buu ku jiraa. Fayaquulu: "Hal radiitum?" Raalli ma noqoteen? Fayaquuluuna: "Wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbi?" Oo maxaan raalli u noqon la'nahay? "Waqad acdaytanaa maa lam tucdi axadan min khalqik." Waxaaba na siisay waxaadan siin axad ka mida makhluuqaadkaaga. Fayaquulu: "Alaa ucdiikum afdala min dalik?" Miyaanan idin siinayn wax ka fadli badan jannadaas? Fayaquuluuna: "Yaa rabbi, wa ayu shayin afdalu min dalik?" Oo janno maxaa ka qiimo badan oo ka fadli badan? Fayaquulu: "Uxilu lakum ridwaanii falaa askhadu calaykum bacdahu abadan." Waa ridwaanu min Allaahi akbar. Waxaan dejinayaa, uxilu calaykum ridwaanii, raalli ahaanshayga baan idinku dejinayaa, falaa askhadu calaykum, korkiina uma caroonayo, bacdahu, raalli ahaanshahan kadib, abadan, weligii. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannamu wabi'sa almasiir. Ilaahay wuxuu amrayaa rasuulkiisa inuu la dagaalamo gaalada iyo munaafiqiinta oo uu ku kakanaado, sida loo amray dadka mu'miniinta ah oo asaga raacay inuu maaragtay garabkiisa u raariciyo. Wakhfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, jaahidilkufaara, gaalada la dagaalan, warkooda uu cad yahay oo gaalnimadoodu sariix tahay, waalmunaafiqiina, iyo kuwa uurka gaalada ka ah, islaamnimana bannaanka keensanaya, waqlud calayhim, kuna qallafsanaa oo ku adkaaw. Wa ma'waahum, hoyadkooda meeshay ku hoyanayaan, gurigooda waa jahannam.
Naarta jahannamo. Wa bi'sa waxaa baas leh almasiiru, meel loo noqdo, marjic iyo meel loo ahaado waa naarta jahannamada. Bi'sa waa ficil dami ah, sida nicma ay u tahay ficil madxi iyo ammaana. Wa bi'sa almasiir, yani meel loo noqdo, marjic ayaa baas leh, naartaasa ula jahannamo. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim wa hamuu bima lam yanaaluu. Yaxlifuuna billaah, Ilaahay bay ku dhaaranayaan magaciisa, maa qaaluu, warka laga soo sheegay inaysan dhihin. War baa lagu qabsado, waxaa la yidhi maxaa saas u tiraahdeen? Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa wuxuu dagaaladii nebigu uu qaada qaar ka mida ayuu yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Magaalada Madiino midka casiiska ah oo xoogga iyo qalabada leh wuxuu ka saaraya midka daliilka ah. Ciziga asagaa isku wada, daliilkana nebigu ku wadaa. Hadhow markii la warsado le maxaa saan u tirina, wuxuu yidhi maya, anugu ma dhihin hadalkaas, waa laga been abuurtay. Yaxlifuuna billaah, Ilaahay magaciisay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, wixii laga sheegay inaysan dhihin. Walaqad qaaluu kalimata alkufri, waxayba yidhaahdeen kelimad gaalnimo ah. Wa kafaruu bacda islaamihim, islaamnimadoodii kadibna way kufriyeenoo way gaaloobeen. Wa hammuu, waxay damceen oo ku fakareen, bimaa lam yanaaluu, waxaysan gaari karin bay ku hamiyeen. Nabi Maxamed inay dilaan xataa isku dayeen. Hammuu bimaa lam yanaaluu, waxaysan gaari karin. Nabi Maxamed maxfuud buu ahay xagga Rabbi. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa kaa ilaalinaya. Cid kula hadli karta oo ku taaban karta oo maaragtay tixsi kaa qaadi karta ma leh. Wamaa naqamuu, ma aysan ku inkirin, ilaa an aghnaahum allaahu wa rasuuluhu min fadlihi. Yacni dembi kale rasuulku ma lahayn iyo dadka mu'miniinta ah ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisa inay tanaad ka dhigeen oo khaniimooyin fara badan markay muslimiinta dagaalkoodii ay ku jireen in la siiyey, ilaa muslim bay matalayeen oo magacaas bay wateen. Wamaa naqamuu, ma aysan u inkirin wa ilaa an aghnaahum allaahu. Ama sakada laftigeeda markii la weydiistay oo la yidhi sakada maa bixisiin, wax ay u diideen sakada ma jiraan oo ma inkirin, ilaa an aghnaahum allaahu wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa inay tanaad ka dhigeen moogiye, min fadlihi, asaga deeqdiisa, wax kaloo ay ku diidaan ma jirin. Fa in yatuubuu, hadday soo noqdaan oo toobad keenaan, yaku khayran lahum. Yakun bay ahayd, marka nuuntii waa la iska jaray. In yatuubuu, hadday toobad keenaan oo munaafiqnimada iyo waxay ku jiraan ka soo laabtaan, yaku toobadkeenkaas wuxuu u noqonayaa khayran lahum, wanaag buu u noqonayaa. Wa in yatawallow, hadday jeestaan oo toobad keeni waayaan, yucadibhum allaahu, Alla waa cadaabayaa, cadaaban aliiman, cadaab xanuun badan, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiro. Hadday sidaan iskaga sii socdaan oo daa'imaan, in yatawallow, hadday jeestaan, yucadibhum allaahu, Ilaahay baa cadaabaya, cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiro labadaba. Wamaa lahum, mana leh, fil ardi, dhulka, min waliyin, mid arrinkooda tawaliya oo u gargaaraya, wax u qabanaya, arrintooda mas-uul ka noqonaya, walaa nasiir, iyo mid u hiiliya oo sharta ka difaaca, midna ma helaya. Maa lahum fi lardi min waliyin, waa qof arrintooda tawaliya, walaa nasiirin, iyo mid u gargaara oo dhibaatada ay ku jiraan ka saara cadaabkan ma jirayo.
Wallahu aclam.